Oo la decide gareynayo dadka oo iska dadka la siinayo iyo dadka oo Section 8 kii waxaas helayaan, mogtahay. Taas ani control maku haysto may. Lacagta lagu diraayo, lacagta oo loo diraayo, lacagta oo siday programka loogu dhaqmaayo, taas control waa ku haystaa. But qofka oo haysanayo may. Taas waa hal qof in ma decisionkaas ma samaynayso.
And yaa report garaydaa marka adiga ugu dambeyn aa sameeyay taa cidda aadna report garaynayso?
Qof ma ku report gareeyo.
Adaa ugu dambeeya?
Ha, anaa ugu dambeeyo. Oh, actually maya, sug, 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 sug. Dadkii i doorte, dadkii i doorte.
Iyo constituent, okay.
Dadkii my constituents, dadkii i doorte.
Dadka ku
Hadda dadkii i doorte hadday dhahaan, ultimately ayakaa baaska ah, ma fahamte?
Okay.
Decision haddii haddaa leader tahay, waa u baahan tahay dadka inaa la socodsiisi waxay kaaga baahan yihiin, waxay adigu u baahan tahay, adina waxaa kala baahan tihiin, mogtahay. Dadka baahidooda inaa la socotid waay, mogtahay. Hadda hadday dhahaan waxaana naga socdo, haddaa wax ka samey karin xataa inaan ka dhegeysto waa, mogtahay. Dadka kala shaqeeyo, haddaa ani wax ka samey karin, yaa wax ka samey karo, ma fahamte? Because systemska dhan waa complicated oo sometimes dadka maxay wax ka sheeganayaan wax oo cityga ahayn ba stateka ah mise wax federalka ah, ma fahamte? Saas waay.
In haddii aad raalli ka noqoto, 10-ka daqiiqo ugu dambeydo daawadaashaan siinayna inay wax ku weydiiyaan.
Okay, haye.
Is that okay?
Yeah.
No problem. Waxaan rabaa hadda baashu waa qaboojinaynaa.
Haye.
Dad waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed ahaan inaa u hadasho.
Haye.
What is your message oo gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa talo siileed gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay rabaan joogaan?
Ha, wallahi horta meel alla keena ay joogaan gabar Soomaaliyeed maxaa ku dhihi lahaa: wax alla waxay adduunkan ka rabto inay ka daba socoto, inay aado, ka daba aado. I think badanaa gabdhaheeni inaa meel lagu joojiyo aa la dhaho meeshaanaa ku filan tahay waa qalad, ma fahamte? Haddii ay rabto guriga inay ka shaqaysato, guurkeedii, ciyaalkeeda, waa sax. Haddii ay rabto inay banaanka career iyo waxaas ka raadiso, waa sax. Labada inay isku wada hadday rabto, waa sax. Wax alla gabar ee sameyso waa sax. Horta taasoo igu ogow, ogtahay. Maxaa rabaa gabdhaha inay kalsooni isku haystaan, inay maxaa lahayay karti haystaan. Karti waaba haysanaa, mogta, waa ku dhashane, ma fahamti? Saasaa ku dhihi lahaa wallahi. Achieve your dreams, go big, go far.
Okay, adiga ahaan waalidka iyo dadka kula noole reer Minnesotadeenaan Soomaalida qaab nuucmay kuu soo dhaweeyeen?
Qof walba happy ahayd, inkastoo xoogaha laga shakinaya ma noqon kartaa, because aniga intaan booskan helin, qof kaloo booska camal haysta ma jirto, mogtahay. Qof walba markastana markaa qof tartamayso maxaa laga walwalaa? Boos ma haysataa, chance ma haysataa iyo waxaas iyo, mogtahay. So badan aniga waa li kaalmeeyey, waa li caawi, waa li garab istaagay, lacag waa li gurbiyey, inkastoo xoogaha lagu adkeeyey sometimes, mogtahay. Inkastoo xoogaha sometimes waxaa rabin inaa maqlin aa maqlay. Badanaan Soomaalina waa iska garanaysaa, wiilashay kolkooliyaan intay gabdhaha kolkoolilahayn. Wiilashay maxay dhahaan eggskooda dhan wiilasha basketkooda ay ka gashtaan, mogtahay. Gabdhaha maxay afterthought camal ay sometimes ka dhigaan. Anan Maxaas dhahayaa horta hore haddaa Minnesota fiirisid, gabdhaha ugu fiican, mogtahay. Xoogaha little bit of biases ba ahay, mogtahay. Badanaa gabdhaheena maasha Allah jaamacaday dhawada dhameynooyaan, maxaa ciyaalka ayaka cidooda haystaan, ayaka waalidiinta ahaya. Ma dhahoy wiilasha wax ma sameynooyaan, yaa wiilasha iga xanaaqin. But gabdhaha waa backbone of our community, mogtahay. Inaad garab istaagno, inaa weli meel ka joojin, inaan dhihin meeshaan ku filan tahay, waa laga roon yahay. You know,
Xagee ka bilaabeen? Ma waalidkay ka bilaabataa mise waalidka ma xageeyaa bilaabaya?
Meesha bay ka bilaabataa, mogta. Hadda waa hadda hortore haddii aad dhehaysid, haddaa wili gabar korsanaysa ku sheegaa, waa muhiim haddaa gabartii quraac u kicisay aa dhahda orod alaabta soo dhaq ku sheegaa, wiilka qadada inaa wiilka alaabta kusoo dhaqdid waa muhiim, mogta.
So that's what I'm saying. Equal guriga inaa equal ka wada yihiin, gabarta inaa educationkeeda ka liidato inaa u ogashahay, wiilkan u ogoleen waa laga fiican yahay, mogtahay.
Mayor Naadiya, hadda qof mas-uulo mayoraa tahay, hadalkaaga sharciga u noqonaa Soomaalida. Mayor Naadiya waxay tiri leeyihiin gabadhan quraacda ha karida, wiilkana qadada ha kariyo.
Of course, of course.
Saas oo
Hadda saas waa, mogtahay. Maxaa lahay opportunity inaa horta waa ognahnayo muslimiinaa nahnayo, qof walbaba role bay leedahay, mogtahay. Qof walbaba meela laga baahan yahay. Muslim kastaba meel Ilaahay subxaana watacaala muxuu siiyey, role buu siiyey, mogtahay, oo meel inay kasoo baxaan laga rabo, mogtahay. Oo hadduu gabarnimo tahay, haddaa nin tahay, qof walbaba wax bay aa la siiyey, ma fahamta? Taas horta maku ma ka diideyno, mana maxaa lahaye, mana ka sakanayno, ma fahamte? Ba waxbaa jiro oo gabdhaha oo sometimes encouragement la siinin aa loogu baahan yahay. Xataa hadda maxaa dhacoy, because wiilashii waxa maka dhigin, ma dhihin guriga dahabi luulkooda ka yihiin ku sheegaa, maxaa la dhahaa gabarta waxaa la dhahaa cidda guri dahabi luulkeeda waa, mogtahay. Wiilkana dahabi luul waa asigana waa muhiim inuu successful noqdo, waa muhiim inuu jaamacadaha kasoo baxo mise success wuxuu asigu u baahan yahay inuu noloshan ka helo, mogtahay. Xooga gabdhaha lagu hayo wiilkana lagu hayo waayo oo meesha laga dhisaayo.
Waa mahadsan tahay. Waqtigaa iga dhammaaday, 7 daqiiqaan haystaa, laba qof chance ma siinaa?
Hakay, waa ku daranaa, ha.
Ay, bismillah, qofaan soo qabanaynaa, ma naqaan wuxuu ku weydii doono, adiga nasiibkaaga. Soo dhowow, meeshaad joogto, magacaaga iyo
Asalaamu calaykum Naadiya, waa ku salaamay iyo walaalkay Ustaad Dhoore. Naadiya, horta I am the first one oo congratulationkaada si funny kugu soo koran Ingiriiska ahay. Wixii Ingiriiska iga noqon, sorry. Maxaa la dhahaa, kugu soo hambaliyeeyey. I think inaa aragto muuqaaladeeda. Secondly, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Waxaa og tahay dalka Soomaaliya oo adi aad kasoo jeedood ku dhalatay inay jiraan hooyooyin ama gabdho adiga kula mid ah, qaarkood isbitaal lama haystaan. Wax ma ku caawin kartaa oo macnihii Soomaaliya wax ma ka qaban kartaa? Macnihii inay isbitaal caafimaadka oo kale ma ka caawin kartaa? Because gobollo badan iyo degmooyin badan oo waxaa jira Soomaaliya aan isbitaal lahayn oo gabadhu ay hadday xataa uur qaado meel ay ku dhasho ma laha. Taas waa su-aasheeda koowaad.
Ay, talabaad.
Su-aasheeda labaad waxa weeye, waddanka aad madaxda ka tahay maanta ood mas-uulka ka tahay ma kuu ogol yahay inaad waddankaaga Soomaaliya aad caawiso?
Waa mahadsan tahay.
Labadaas su-aalood waa mahadsan tahay, thank you very much.
I thank you.
Waa fahantay ma wiil su'aalihiis?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Horta hore inaa magaaladay lacag ka diro u maleynayo inay dhici karto. Runtii haddaa runtii dadkii meeshaan iga doortay maxay lacagta si fiican lacagta ay kasoo gurbino inaa si fiican ula dhaqmay rabaan, mogtahay. Magaaladooda ku dhiso, guryaashooda ugu dhisi, waxaa siiya, ma fahamte? Bar aniga mayorka meesha iska dhig, ma fahamte? Ani Naadi ahaan gabar Soomaaliyeed ahay, intaa Soomaaliya ka caawin karo, ka kaalmey karo, ka garab istaagi karo, diyaar baa taas u ah, mogtahay. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, ma fahamte? Insha Allah, maxaan lahaye, I know dad badan baa inaa hadda ay rabaan inay Soomaaliya ku laabtaan. Hadda madaxweynaha ma dhihino Soomaalida soo laabta.
Waan maqlahay.
Professor Princeton haddaa ka noqoto xataa soo laabta Allah, mogtahay.
Soo waa la tarxiil rabaa.
Soo laabta Allahay. Maxaa lahay, dad badanaa rabaan inay, maxaa lahay, Soomaaliya inay ku laabtaan. Waxaas arrintaas oo muhiim, arrintaas inay ka caawiyaan healthcareka, mogtahay. Healthcareka waa wax muhiim. Haddaa dadka hadiiba healthcare fiican haddayna haysan, magaalada meel fog ma aadayso, mogtahay. Waa dadka dhan hadeeba hadday healthcare haddayna haysan. Dad badanaa hadda rabaan inay meesha ku laabtaan, meeshaas ka caawiyaan, ka kaalmeeyaan. Insha Allah, anina meesha ka caawin karo waa ka caawinaa. Insha Allahna maalina maanta heena Soomaaliya waa imaanaa oo dhulkayga hooye baa soo fiirinaa.
Okay, qof kalaa noo soo saara. Cayuusha, Cayuusha. Asalaamu calaykum, soo dhawaaw, magacaaga iyo meeshaad joogtay iyo su-aashaad mayorka weydiinayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cayusha, waxaan deganahay UK. Waan u hambalyeynayaa Naadiya, gabadhan yar quruxda badan Soomaalida ah oo maanta maaragtay noo soo baxday, aadaa ugu faraxsanahay. Ani su'aalo badan yacni badan oo ma raba inaan weydiiyo. Laba su'aaloodaa koley la ogol yahay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay gabdhaha yaryarka oo teenagerka ah oo ma aragtay wadankan ku dhashay oo ku koray oo ku weynaaday wax ku bartay, gabdhahaas yacni kolley iyo wiilasha yaryaroo hadeertaan oo maaragtay iyagana teenager oo saas oo kale ah, hadda mustaqbalkoodii markii ay wadankii joogaan, dadkii waaweynaayo waalidiinta inaan wadankeena Soomaaliya ka imaana camal, dhaqankii maadaama ay arkayaan iyagii mustaqbalkoodii yacni waxbarashadoodii iyo heerka yani ma ku tala jiraan oo idinka ma u hagaajiseen oo yacni inay wadankii ku noqdaan ee dadkoodii iyo waxay barteen ee ula laabtaan wadankooda?
Ha.
Midda labaadna waxay tahay wadankeena Soomaaliya waa aragtay dad badanaa iska dhibaateysan, waa tii wiilkii hadaayuu dhahayo kale, ilmo yaryar oo maaragtay agoomo ah oo jidadka iyo banaanada jijiifoon daryeel haysaninaa jiro oo dowladiina wadanka dowladda Soomaaliya aana u jeedin. Urur ahaan iyo ma u sameyseen oo yacni ururka Laanqeyrta Cas oo kalaa dadka aad saasoo kaleeto u sameyn jirtay? Ma aha wax in raashiin iyo wax loo aruuriyo, laakiin meel lagu xanaaneeyo kale ma ku tala jirtaa inaa maaragtay u sameysid? Annaga kolley wadankeena lee ku weydiineynaa, wadankaa degan tahay waxba ma kaa weydiin karno sababta taa ma joogno. Waana ku mahadsan tahay, aadaana kugu hambalyeynayaa. Jir oo joog, gabar yaroo qurux badan aad tahay, Ilaahay mustaqbal fiican oo hore u soco, saasaan ku leeyahay insha Allah.
Thank you so much.
Thank you. Horta hore anaka horta hore waalidiinteen markay badanaa na soo korinayeen, maxay fikirka maxayba ahaydbo markaa noloshaan, markaa meeshaan waxbarasho ka soo baratid, wax soo baratid, aad dadkaaga wax u tari kartid, dadkaaga u laabo, dhulkaaga u laabo, wax meeshaas ka tar, mogtahay, waxaasna wax u tar. I think dad badana, ciyaal badan baa jiro oo arkayaan Maraykanka cunsurnimada oo ka socoto oo like si kasta u fiicnaaw, si kasta shaqo fiican u sameey, si kasta u garab istaag, weligaa.
Odayaa gabdhaha meeyarka shaarbaha ka daaya.
Okay, si kasto si kasta.
Horta hor dhankaaga oo maxaa la yidhaahdaa oo habinimadaana waa rabaa inay dadka arkaan. Neeftana aad isku dhejino inaad la baashaali karto ay ku fahmaan. That's good.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay. But anyways, what I was saying was kulligood taas way jirtaa mugtaa kuwa ciyaalaaba dhahayaanbo Soomaaliya ku laabanaynaa anaka ani meel kasto meeshaan dhiigay waa u soo quboyaa, mana Maraykanka ma li dareemsiinoyo, ma fahamte? Mar kastana maxaa laga dhacsiinaya Maraykan inaan ahayn, mogtahay? So kuwa kumaanaa jirto oo hadda ayaa sanadaha hadda soo socoto inay Soomaaliya ku laabtaan ay rabaan, Soomaalina wax ka dhisaan ay rabaan, Soomaalina wax u taraan ay rabaan, ee ayaga Soomaaliya dhiigood u qubaan, ma fahamte? So I hope inay dad badan saas inay sa sameeyaan oo Soomaalida maxaa lahay wax u taraan, even xataa dadka localka joogaan oo Soomaaliya hadda joogaan, inay ayaga xataa waxay baran karaan bartaan, dhulkoodii iyo dadkooda waxay u sameyn karaan u sameeyaan, ma fahamteen? Su-aasha kalena maxay ahayd? Mar badan baa jirto wax badan oo Minnesota gobolyaasha dhan oo laga sameeyo oo ku jirto lacag loo gurbinayo Soomaaliya, maxaa la cunto loo gurbinayo, wax loo gurbinayo. Su-aasha I think saasay ahayd amaleynaa, but insha Allahna markasta eventskaas dhacdano waa ka qayb galaayo, waana waxaa ka kaalmey karana waa ka kaalmeeyaa.
Ah, Mayor Nadia Mohammed, what's your last message?
Thank you so much for having me. Horta aad aad ugu faraxsanahay inaan caawa ni arko oo ka soo qayb galo. Thank you for having me, brother. I hope Soomaaliga fiicanna ku hadle, Soomaaligana ku tuurte. Barasho wanaagsan. Insha Allah mar kalaas arkeena.
Mayor Nadia, aad u mahadsan tahay.
Insha Allah maalinaha maanta hena Soomaaliga waa soo socdaa he.
Insha Allah. Thank you so much.
Insha Allah. Bye bye.